Degmada Tuli Guuleed marka la yidhaahdo, sideedaba geyiga Soomaalida ama Geeska Afrika waxay ku suntan tahay laba taariikhood oo caam ah. Marka dowladda waxaa looga baahan yahay inay amniga ay sugto. Waxay kala tahay buur iyo ban. Banku waa meel ku wanaagsan saraca kala duwan ee qamadiga iyo hadhuudhka iyo galleyda.
Qaarkood bulshada iyo siyaasiyiinta soo suuragal maaha inaysan aaminsanayn ujeedka socdaalka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu ku tegey degmada Tuli Guuleed inaysan ahayn sida hadda aad noo sheegayso. Taas ayaka maxaad ka odhan lahayd? Degmada Tuli Guuleed xageebay ku taallaa? Maxayse caan ku tahay? Socdaalka uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo wafdigii uu horkacayay ay ku tageen degmada Tuli Guuleed ujeedkiisu muxuu yahay ama uu daaranaa? Qodobadaas iyo kuwo kaleba waxaanu wax ka weydiinay Maxamed Cabdi Maxamed Khalaf oo ka mid ah dhallinyarada aqoonyahanka deegaanka.
Degmada Tuli Guuleed marka la yidhaahdo, waxa ay dhacdaa dhinaca waqooyi oo ay 30 28 kilomitir ay ka jirta ay u jirtaa magaalada caasimadda. Degmada Tuli Guuleed marka la yidhaahdo, sideedaba geyiga Soomaalida ama Geeska Afrika waxay ku suntan tahay laba taariikhood oo caam ah. Mid waa taariikh halgan, midna waa taariikh tacab. Taariikhda halgan marka aan leenahay, degmada Tuli Guuleed waxaa ka soo jeeda oo aataartiisu ilaa hadda ay jirtaa halgamaaga caanka ah ee Axmed Gurey, kaas oo halgan iyo dagaal adag la galay gumaystihii Boortaqiiska. Waxaa kaloo ku soo xiga oo Tuli Guuleed marka halganka la yimaado, halgankii Soomaali Galbeed oo ay Tuli Guuleed u ahayd xudun oo laga xasuusto halgamayaasha caanka ah ee uu ka mid yahay Mujaahid Cali Gudaal, Allah u naxariisto, Cabdilaahi Shide, Xaaji Buux, oo runtii Tuli Guuleed ay ahayd xilligaasi meesha qaabayn jirtay halgankii Soomaali Galbeed ay ku raadinaysay gobonimadeeda. Halkaa keliya kuma eeka. Sanooyinkii u dambeeyey Tuli Guuleed waxaa ka socday ama ay halgan kula jirtay qoomiyadahan jaarkana, iyagoo ku halgamayay in degmada Tuli Guuleed ay baaqi kusii ahaato gacanta ummadda Soomaaliyeed. Maantana waa ta sababta u noqotay in dadka Soomaaliyeed, dowlad iyo shacabba, ay ku faanaan degmada Tuli Guuleed iyo wax soo saarkeeda. Taas waa dhinaca halganka marka la yidhaahdo. Dhinaca tacabka marka la yidhaahdana, degmada Tuli Guuleed waa degmo hodan ku ah tacabka beeraha oo isugu jira. Maaha keliya qamadiga. Degmadu sideedaba waxay kala tahay buur iyo ban. Banku waa meel ku wanaagsan saraca kala duwan ee qamadiga iyo hadhuudhka iyo galleyda. Buuruhuna ama buuralaydu waa dhul durdura oo ku wanaagsan geedmidhoodka iyo khudaarta noocyadeeda kala duwan. Marka taariikhdu sidaan ku ay xusayso, hadda ka hor waxaa degmada Tuli Guuleed mataqaanaaye looga hadhuurin jiray ama inta ay yimaadaan hadhuur iyo qamadiba ka qaadan jiray dowladaha maanta adduunyada ugu quwadda weyn oo ay ka mid tahay China iyo Hindiya. Sidoo oo kale abaarihii dalkan Ethiopia soo maray, gaar ahaan abaartii xilligii Mengistu, meelaha Ethiopia shacabkeeda laga quudin jiray waxaa ka mid ahayd Tuli Guuleed. Sidoo kale abaarihii hadda isxigxigay ee deegaankeena ka dhacay, meelaha ugu badan ay dadku ay soo martiyeen oo ay xoolahooda iyo naftoodaba kula soo carareen waxaa ka mid ahaa Tuli Guuleed. Marka Tuli Guuleed guud ahaan horta waa magaalo noocaas ah oo caan ku ah wax soo saarka kala duwan, islamarkaana taariikh u leh in ay mar kasta oo ay dalka dhibaata soo food saarto ay noqoto meelaha dadka looga gurmada laga quudiyo.
Maxamed, waxaad noo sheegtaa socdaalka uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed maanta ku tegey degmada Tuli Guuleed muxuu daaranaa? Qaarkood bulshada iyo siyaasiyiinta soo suuragal maaha inaysan aaminsanayn ujeedka socdaalka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu ku tegey degmada Tuli Guuleed inaysan ahayn sida hadda aad noo sheegayso. Taas ayaka maxaad ka odhan lahayd?
Waad mahadsantahay, Jamarti. Sidaad la socoto, adduunyada waxaa ka jira waxa la financial crisis, kaasoo keenay in cuntada qiimaheeda uu kor u kaco. Sidoo kale dagaalka Ukraine iyo Ruushka waxa uu keenay cunto yaraan inay soo food saarto Africa. Etoobiya iyadoo oo ka gaashaamanaysa cunto yaraanta iyo sixir bararka baahsan, waxay qorsho u qaadatay in la kordhiyo wax soo saarka gudaha, gaar ahaan qamadiga. Meelaha markaa muhiimka u ah ee qamadiga badan inuu dalku soo saaro islamarkaana uu dhoofiyo suurtagelin kara waxaa ka mid a Tuli Guuleed. Marka sida aynu ka warqabno, 3dii bilood ee u dambeysay ra-iisul wasaaruhu waa markii labaad ee uu degmada Tuli Guuleed yimaado. Sidoo kale waxaa yimid oo isaga soo daba noqnoqday wufuud kale oo kala duwan. Ujeedkuna waxa weeyaan in ay Tuli Guuleed muhiim u tahay Xaqiijinta qorshaha dalag iyo daryeel ee ay Itoobiya rabtay inay kaga badbaado cuntayarida adduunyada soo food saartay iyo sixir bararka baahsan ee dalka ka jira.
Maamulka dowladda federaalka iyo deegaankaba maxaad kula talin lahayd ama halkan aad fariin uga diraysaa?
Sidaad la socoto, tabacan maanta baaxadda leh ee lagu faanayo shacabka deegaanka ama degmada Tuli Guuleed waxa ay beerteen iyagoo oon kaalmo fara badan aan ka helin xagga dowladda, waxaan ka ahayn tasiilaad yaroo kooban oo ah sida siidhka. Haddii shacabkaasi ay helaan kaalmo ku filan ama tasiilaad ku filan ay dowladdu siiso, waxaa suurtagala inay soo saaraan dalag Itoobiya iska dhaafay geeska Afrika oo dhan ku filnaan kara. Tusaale ahaan, halka higtar ee Palirobi waxaa ka soo go'a 70 ilaa 90 higtar sida aan daraasadaha aan ka aragnay, halka Tuli Guuleed halka higtar ay kasoo go'aan 30 ilaa 35. Haddii carrada degmada Tuli Guuleed inta laboratory international loo diro, la baadho, macdanaha ka maqan la keeno oo shacabka la siiyo, waxaa suurtagala in ay soo saaraan dalag ka badan ka maanta la arko. Marka dowladda waxaan ugu baaqayaa, bacdama ay garwaaqsadeen Tuli Guuleed inay muhiim u tahay xaqiijinta isu filnaanshaha dhinaca cuntada, inay dowladdu ay xooggeeda isugu geyso sidii tasiilaadka u baahan yihiin ay u siin lahayd. Mid waa taas. Midda labaad dowladda ugu baaqaya waxa weeyaan, maadaama uu degmada Tuli Guuleed iyo degmada Jinacsan inta badan fadqalooyar dhexdooda ay ka dhacaan, in amniga si buuxda loo sugo, sababtoo tacabka shacabku ay beeraha geliyeen haddii ay hadda ay wajahaan colaad, waxaa suurtagala in tacabkaasi khasaaro. Marka dowladda waxaa looga baahan yahay inay amniga ay sugto. Midda saddexaad aan dowladda ugu baaqaya waxay tahay, xilliga goosashada shacabka caqabad baa ka hor timaada ah inaysan helin maashinada gooya qamadiga ama waxaan la yidhahda harvest machineka. Marka in dad shacabka laga caawiyo sidii ay u heli lahaayeen mashiinada gooya qamadiga si aysan dibudhac ugu dhicin oo xilligii loogu talagalay suuqa uu soo galo qamadigu.
Qaarkood bulshada iyo siyaasiyiinta soo suuragal maaha inaysan aaminsanayn ujeedka socdaalka ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu ku tegay degmada Tuli Guuleed inaysan ahayn sida hadda aad noo sheegayso. Taas ayaka maxaad ka odhan lahayd?
Jamarta waa runtaa. Horta mar kasta oo dhanka wanaagga loo kaco, qolo waxaa jirta xagga xun ka eegta. Wayna iska jiraan dad meelaha baraha bulshada wax kusoo qoraya, laakiin Tuli Guuleed waxyaabahaasoo dhan waa ka weyn tahay. Sideedana dee Tuli Guuleed timir xabaal taallo oo nin kasta iska qaadan kara maaha. Waa deegaan Soomaaliyeed, waa deegaan qayb ka ah khariidda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan baadigoob ugu jirnaa waxa weeyaan, annagoo ka faa'iidaysanayna isbeddelka jira, dhulkii aftida sharci darradaa ku baxay inaan gacanta Soomaalida ku soo celino. Laakiin hadda ma taagna meelaan muran gelinno dhulka Soomaaliyeed. Tanina booqashadan madaxdii ugu sarreysay dalka iyo guddigii fulinta xisbiga ugu sarreeyey inay deegaanka Soomaalida yimaadaan, gaar ahaan Tuli Guuleed, waxay markhaati cad ka tahay Tuli Guuleed cidda ay tahay iyo cidda ay ka tirsan tahay ayay taasina sii muujinaysaa. Marka dadyaga meelahaas waxaa wareejinaya, waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqlaynaa waxaa ka waantoobaan, wax suurtagalana maaha.
Gabagabadii, bulshada beeralayda ah ama ku dhegaysanaysa amaba ku daawanaysa halkan ayaga maxaad fariin uga diraysaa?
Shacabka beeraleyda ee degmada Tuli Guuleed waxaan rabaa inaan ugu baaqo awalan inay ku dadaalaan nabadgelyada, sababta oo ah nabadgelyadu waa furaha nolosha. Haddii ay nabadgelyo helaan, waxaa la arkaa ama suurtagala inay geeska Afrika ay dalaga ka soo go ay u iibgeeyaan, Itoobiya iska daayay inay Afrika ay gaadhi karaan. Marka kow, marka hore in nabadgelyada ay gacan bira ku haystaan. Marka labaad, in ay xoogga saaraan sidii ay sanadka dambe intan in ka badan ay u qodan lahaayeen, sidoo kale ay uga faa'iidaysan lahaayeen farsamooyinka casriga ah ee mataqaanay marba adduunyada kusoo kordha. Sababtaa dadkeenna waxaa la arkaa habkii traditionalkee awowgii saddexaad uu wax u qodan jiray baan ilaa hadda wax u qodanaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay innagoo ka faa'iidaysana aqoonta inaan isu dayno inaan nidaam casriya aan wax u beeranno. Marka shacabkana waxaan ugu baaqi lahaa inay sii laba jibaaraan dadaalkooda, sidoo kalena ay ka faa'iidaystaan taageerada ay dowladdu siinayso.